Waxaynu ku guda jirnaa, arday, oo inoo socday darsigeen waxbarashada fogaan, darsiga aynu ku bara qaadanaynay ee ka hadlayay gabaygii ahaa Waa Duni. Waaynu soo sharaxnay gabaygii tuducyadiisii. Waxaynu u gudbaynaa markan waxqabadyada casharka. Waxaynu ka bilaabaynaa waxqabadka labaad, annagoo kusoo qaadanay waxqabadkii koowaad bilowgii casharkana. Waxqabadka labaad waxa aan ka jawaabayaa weydiimaha soo socda. Waa adiga, ardayow. Waxa aan ka jawaabayaa weydiimaha soo socda aniga oo ku qoraya buuggayga layliga. Su-aasha koowaad ee weydiimaha: yaa curiyey gabayga? Qofkii tiriyey gabaygan magaciisa ayaa lagaa doonayaa. Su-aasha labaad, weydiinteena labaad waxay noqonaysaa: maxaa uu ka sheegayaa dadka maalqabeenka ah iyo dadka saboolka ah? Gabaygan markaa u fiirsato ama hordhaca si wanaagsan u akhriso, muxuu ka sheegayaa dalka maalqabeenka ah iyo dadka saboolka ah? Ma ku raacsan tahay qodobada ku jira gabayga? Keen sababta. Sababta aada ugu raacdayna keen. Mase ku raacsan tahay qodobadii uu kaga hadlayay gabaygan abwaanku? Maxaa dhacaya ayaa uu leeyahay gabyaagu haddii nabad la waayo? Nabad iyo naruurada la haysto ee lagu caanamaalo ee dunidan maanta horumartay ee ku naaloonayso, haddii la waayo nabaddaas, maxaa dhacaya? Maxaa aada u malaynaysaa inuu gabyaagu ula jeedo "tusbax weeye gees laga furo, toog iswada raaciyo"? Muxuu kala jeedaa tuducaas? Macnihiisii waxa lagala jeedo si guud macnihiisa usoo qor, ardayow. Qaybta xigta, waxqabadka saddexaad ee casharka, ereyada soo socda ee ku jira gabayga waxa aan ku qorayaa macnahooda aniga oo raacaya tusaalaha la i siiyey. Arday walbe waxaa laga doonayaa in uu raaco tusaalahan, isla markaana sida tusaalahan ereyga macnihiisa loo qoray sidaasoo kale si lamid ah ereyadan macnahooda inuu usoo qoro, isla markaana uu kusoo diyaariyo buuggiisa layliga. Waa 15 erey. Kan koowaad oo ah tamar, tusaalihii weeye tamar. Sida tusaalahan waxaa weeye ereyga koowaad tamar. Tamar waxaynu ku micnaynaynaa xoog. Sidaasoo kale 14-ka erey ee hartay soo micnee, erey walba macnihiisa kusoo horqor. Waa waxqabadka saddexaad. Waxaynu u gudbaynaa waxqabadka afraad. Waxqabadka afraad waxa aan ereyada soo socda ee gabayga ku jira ku qorayaa lidkooda. Erey lid ku ah oo ka soo horjeeda ayaan qorayaa aniga oo raacaya tusaalaha la i siiyey. Tusihii adiga oo raacaya waxaad diyaarinaysaa ereygii lidkiisii. Kuwii aan kusoo baranay waxqabadka saddexaad waxay ahaayeen erey la raadinayo erey la micno ah. Kan waa ereygan, waxaan raadinaynaa erey cagsi ku ah oo liddi ku ah oo ka soo horjeeda. Tusaha anagoo raacayna wuxuu noqonayaa tusaheena ereygan waa gaajo. Gaajo waxaa cagsi ku ah oo ka soo horjeeda, liddi ku ah, dhereg. Sidaasi lamid ah sagaalka hartay, erey kasta macnihiisii erey ka soo horjeeda raadi: cadli, dhib, shar, tamar, nabad, sun, mugdi, tamuum, taam. Ereyadaas oo aan macnahoodiina kusoo fasirnay gabayga oo gabayga ku jiray, gabaygay ku jireen ereyadan oo gabaygaa laga soo dhex saaray. Sidaa daraaddeed adigana waxaa raadisaa, ardayow, ereygan erey ka soo horjeeda oo lid ku ah. Haddii aynu gudubno waxqabadka xiga ee shanaad, waxa aan ka soo saarayaa ereyo ka mid ah kuwa gabayga ku jira. Xarfahan meesha ku qoran waxaan ka soo saaraynaa erey sax ah oo gabayga ku jira. Tusaale ahaan, haddii aynu hal tusaale bixino, saan markaa u akhriso waxay noqonaysaa dhibtu.
Gabayga waxaa ku jirtay dhibtu waxay ka timid uumiyaha tirada weyn gaaray. Sidaasoo kale ama erayo jiif utaxa ka raadi ama joog utaxa ka raadi, erayo kale oo gabayga ku jira ka soo saar. Waxqabadka xiga haddii aynu u gudubno, waxa aan shaxdan ku buuxinayaa erayo ka mid ah kuwa gabayga ku jira. Ereyga waa inuu intaan ka koobnaadaa, inta xarafaa gelay, inta xaraf, inta xaraf, inta xaraf. Halkaas mid kasta oo ka mid a inta xarafaa ku qortay, halkaas xaraf kale, inta xaraf kale, halkaas xaraf kale, halkaas xaraf kale, halkaa xaraf, halkaa xaraf. Erey intaa xarfihiisu dhammaanayaan oo gabayga ku jira soo raadi, saas ugu qor. Mid kalena waxaa u qortaa, kuwaas waa kuwa jiif utaxa. Mid kalena soo raadiyo, qaabkan joog utaxa saas usoo haleeshii, joog utix, joog utix u qor. Ereyada aqoraysa waxay noqon doonaan qaar jiif utix, qaarna waxay noqon doonaan joog utix ayay noqon doonaan. Kaana sidoo kale soo diyaari, ardayo, insha Allah. Waxqabadka kale ee xigaa wuxuu noqonayaa googaaleysi. Soomaalida waxyaabaha ay caanka ku tahay waxaa ka mid ah googaaleysi, googa cadale ama googa cigale. Waxaa lagaa rabaa googaaleysigan xujo furkiisii ayaa lagaa rabaa oo inaad furto googaaleysigan. Waxa aan koox koox u furaynaa googaaleysiyadan hoos ku qoran. Googaaleysiga koowaad: sheeg wax so' leh oo sar leh oo suun leh oo seeda leh oo aan nin sooryo ku deeqin. Intaa ayaa la doonayaa googaaleysigaas halfurkiisii inaad la timaado, arday walbana uu soo baaro dadka uu isleeyahay waad ka heli kartaa aqoontan, uu la kaashado halfurka googaalayaashaas, googaaleysigaasna uu soo helo. Aqal wada aleeleysan. Googaaleysiga labaad waxa weeye aqal wada aleeleysan. Gogaaleysiga saddexaad: ariga xeradiisu waa wada ulo, ula qaatona ma laha, ula qaatana ma lahan. Erayga xeradiisa waa wada ulo, ulaa wada yaalla, macnaha ula qaatana ma leh. Waa gogaaleysi. Halfurka gogaaleysigaas ayaa lagaa rabaa, ardayo, insha Allah. Giraangir gebi ka lulata, giraangir gebi ka lulata waa gogaaleysiga afraad. Gogaaleysiga shanaad: daliimo cas dugsi fadhi. Gogaaleysiga shanaad waa daliimo cas dugsi fadhi. Kan lixaad wuxuu noqonayaa sac la qalay feero qanyax. Gogaaleysiga toddobaad: jinni jinni saaran, jinni kala saaran, jar ka soo jeeda oo jalalowda haya. Halfurka gogaaleysigaas la imo, insha Allah. Waxa aan birgoyn oo afgooyo waa gogaaleysiga sideedaad ee ugu dambeeya gogaaleysiyada halkan aynu ku baranayno oo laga doonayo ardayda inay keenaan halfurka gogaaleysiyadaas. Haddii hal tusaale aan ka bixiyo gogaaleysiyadan, kan koowaad, adiga oo sidaas si lamid ah kuwaana u keeni doona halfurkoodii. Gogaaleysiga koowaad waxaa lagu yidhi: sheeg wax so' leh oo sar leh oo suun leh oo seedo leh oo aan nin sooryo ku deeqin. Halfurka gogaaleysigaasi wuxuu noqonayaa majaha xoolaha, gaar ahaan majaha ariga ayuu noqonayaa. Sidaas buuggaaga ku qoro, inta kalena halfurkoodii la imow, insha Allah. Waxqabadka toddobaad ee xiga waxaan doonaynaa, ardayay, oo aan baranaynaa sida loo qoro curis. Micnaha curis sida loo qoro waxaad kusoo baratay fasaladii ka horreeyey fasalkan ilaa iyo dugsigii hoose dhexe, fasaladii hore oo sideetan ka horreeyey. Waxaan doonaynaa markaa, waxa aan curis ka qorayaa dulucda murtiyeed iyo aragtida fog ee gabaygu xambaarsan yahay. Gabaygii Waa Duni ee ka bilaabanaya dubkaa kala tagana haybta way isugu tegaynaaye, cilmi maaha kaa tamar badniyo tiir biraan ahaye, ninba tiisu way dhiman taho tooga beel ma lehe, tabantaaba la iscaawiyaa waa tu waajibahe. Gabaygaas si wanaagsan usoo dhuux, hordhaciisa si fiican u akhri, deetana waxaa qoraal ka samaysaa kooban dulucda murtiyeed iyo aragtida fog ee gabaygu xambaarsan yahay. Casharkeeni intaa ayuu ku egyahay. Gabaygii Waa Duni, casharkii labaad ee waxbarashada fogaan darsiga ah, halkaa ayaanu kusoo koobaynaa. Waxaan rajaynayaa ardayda si wanaagsan inaad fahamteen casharka, weydiimaha iyo howlaha nala dirna aad soo qaban doontaan, insha Allah. Waxqabadyada lagu diray waxaynu isugu imaan doonaa casharkan casharka xiga, insha Allahu tacaala. Mahadsanidin.